Is arkeen sidaa darteeda baasha lagu raaciyey, laakiin waa la kala daran yahay, waa la ogyahay. Adigu nintooda hataa baadiye ka yimid, nin ul dheeraa wadataa, laguma samayn karo waxaas, waa ogna annaga. Bumadaadii waxaagaad ku seexay habeenkii ushaadaas ag dhigata.
May, ilaa hadda wax dhaqan aanan garanayn bad ilaa hadda horta ka sheekeynaysa. Anigu horta niyow, anigu media ku jira inta horta ee gareeqan horta dhegeyso.
Darwiish.
Anigu horta media, horta dhegeyso, anigu media ku jira.
Daas oo dhan ba xir.
Horta dhegeyso, anigu media ku jira. Maadaama waa media ku jiro, nin kasta oo media ku jira, qabiilku doona ha noqdo, aniga waxa weeye contact waa iska haynaa, waa wada hadalnaa. Waxa weeye, maxaa leedahay, ii sheeg, aniga wax shaqaa kuma lihi qofka dhaqankiisa gaarka waxa uu yahay.
Si fiican.
Just aniga waxa weeye qofka maxaan ka wada hadalnaa.
Si fiican.
Ma fahamta?
Si fiican.
Adigu halkan weji baad ku joogtaa, aan weji baan ku joogaa, ragga kale wejiyay ku joogaan. Haddana waxaa jirta in adiguna aad social media joogta, aniguna social media joogo, waxbayna soo kala geli karaa.
Si fiican.
Laakiin adigu haddaad diinta ka baxayso iyo haddaad ku jirayso iyo haddaad waxa weeye wadaad noqonayso iyo haddaad khaniis noqonayso, maaha shakhsiyadeeda, waa shakhsiyadaada.
Si fiican.
Soo ma?
Si fiican.
Okay, aniga ma wixii kale, foostooyinka kale waan aqaanaa, laakiin foostadana meelaan u wada garan waayey, waayo dee gurigaygaba lagama yaqaan.
Okay, good. Okay, waa kuusoo gunaanadayaa, Darwiishow. Darwiishow, arrintaas fuustadaasu waqtigay lahayd, waqtigeedina hadda lama taagno. Waxaan qabaa inaan halkaas uga gudubno, laakiin dhowr su'aaloodoo kale aan kuu qabaa haddii ay macquul tahay. Sida ay kula noqon weyday munaasab ayaysan ana munaasab iila ahayn inaan hadda sii faagfaagnaba. Waqtigeedii waa laga soo gudbay. Dadkii waday oo hawshaas mataqaanaa riixayaan anigu maan ahayn. Gabar cabanaysaa ii timid, gabadhii un baanan waraystay. Waraysigiina adduunkuu galay. Adduunyada markuu galana kadib falcelinaa ka timid, falcelintii ka timidna waxa weye adigii lagula soo galay arrintaas. Marka halkaas aan uga gudubno. Muhiimadda su'aalaan qabaa, su'aalahaas maku weydiin karaa?
Soo daa, wax su'aal wixii soo qabto soo daa.
Okay, good. Niyo maya, su'aalo adag maahan, su'aalo adiga dhibaato kugu ahna maahan.
Aniga horta su'aala igu adagba ma jiraan, af Soomaaliga Ilaahay qanibiga iga dhiga.
Okay, qani qani baa Alla kaaga dhigaa. Hadda maye meesha ilaa aado kuwaad adagnan kaaga dhigaa marka hore kuwa jilicsanaa.
Aniga su'aal igu adagba ma jirto, waad weydiin karaysaa wax kasta oo
Niyo waxaan rabaa, waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafa layfaf aad ku jirtay. Layfafkaas aad ku jirtana waad xoogaa yara waa gadoodsaneed ama cabashaa jirtay, cabanaysay. Aniga miyaa macnaha miidiyaha daawan maqolooyin kale oo GP-yahan u jeedina ishaydiin dad dhulmaantaa oo adiga against kugu ah oo kaa hadlaya oo kugu duulaanana ilma saarin. Haddii ay jirtana waxaa laga yaabaa inaan anigu akoomadooda aqoon oo aanan macnaha follow isku ahayn. Marka xoogaa waxaan is irid ninkan nin dee odaya oo miidiyaha fahansan oo waqti dheer soo halgamayo, xitaa real life kusoo halgama waaye, maxaa heerka intaa la eg in uu iscilkaambiyo gaarsiiyey? Micnaha aqliyan waa isweydiiyey.
Okay. Waaya horta mid horta waxay qusaysaa arrimihii anigu aan ka hadlay, aan mediaha kaga hadlay. Horta markaad media joogto, dad badan oo waxa weeye ama magacaaga ama shakhsiyadaada ama dadnimadaada diidan cid walbay horta yeelanayaan. Markaad media joogtana wax lagugu karbaasho waa qasab inaad yeelato ama ay kaa dhacaan. Ma jiro qof media caan ka ah oo ul lagu karbaasho uusan isagu iska keenin.
Si fiican.
Haddii uu jirana waa qof ku cusub, way imaan doontaa.
Si fiican.
Dabcan anigu haa waa soo fadhiistay, wax waan ka hadlay. Waxyaabahan ka hadlay waxay ahayd arrimo aniga shakhsiyan aniga iyo tolkay noo dhexaysay bay ahayd.
Si fiican.
Qaladaad ah in aan public la wadaagana waa jirtay.
Si fiican.
Marka arrimahaasi waxay ahaayeen arrimo aniga iyo tolkay naga dhexeeyey.
Oo privacy ka dhacay.
Yah.
Oo private ka dhacay macnaha.
Ha, wax private muddo dheera weliba, ma fahantay? Laakiin wax aniga tolkay noo dhexeeyey bay ahayd.
Okay, simple. Okay, waxaan rabaa adigu nin qabiil oo xoogaa yara dadku yaqaaniin oo afka qabiilka ku hadlaan ahay.
Qabiilkuna haddaan sida kale u dhigno, afarta wiil ee miidiyaha joogta, ama gifter ha noqdaan ama kuwa meeg qaata ha noqdaane, qabiilku wuu ka weyn yahay. Oo waxaan aaminsanahay haddaan maanta isku dhacno wiilal WhatsApp jooga, ama gifter ha noqdaan ama dad kaleeta ha noqdaan ama kubadda kudhiigla ha noqdaan, aan isqabanno, intaan publica usoo fadhiisa lahaa oo aan ama dhihi lahaa wixii na dhex maray, aan isku ciilkaambi lahaa, meeshaan uga hadli lahaa, dawga ii furan waxa weeye nin raga Alla iga dhigay, hadalka aan samaynayo ama dadaalka aan samaynayo ama juhdiga aan bixinayo haddii aan wax ku wanaaji waayo, waxa ii furan waxa weeye waxaan oo dhanba inaan ka gaabsado oo danahayga kale oo shakhsiyadeed aan aado, anoon cidna kurbayn, cidna caayin, cidna u gafin, ayaan waxaan dhihi karaa war goodbye, sidaa wax u aragtiin wax u wada adinku. Sababtoo ah haddii aan sheego waxyaalo badan, aniga nafsadeeda shakhsiyadeediina waa dilayaa, tii reerkaygana waa dilayaa. Haddaan idhaa sidaasaa la ii galay, sidaas baa ii yeesheen, sidaana ii xumayseen, sidaana u xun tihiin, sidaana gun u tihiin, haddaan idhaahdo waxba sooma kordhayaan. Hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu daana ayagu u geysto, shakhsiyadeydina hoos u dhacdo. So waxaa iiga sharaf badan ba inaan haddaan tas ku laalaabo iyaga dhan aan idhaahdo, "Waryaada guys, isma fahmi karna soo maaha? TikToka qaybtaad ka joogtiin, anigu qayb aan xataa qabiilkiina iyo qusayda maahan, qayb kale aan ka jooga haddaan xataa soo gelayo." Aniga sidaasaa ila qurux badneed. Marka wax WhatsApp ka dhacay soo lagama sooma ku qurux badnayn inaad ka dhacdidba ka laandheeridid.
Ilaa hadda waxaad moodaa inaadan qodobkayga fahmin. Waxaan ku dhahay qofku markuu social media joogo waa qasab.
Adiga qalad kaa dhacu ahaa macniga saas.
No way, horta dhigaso. Anigu wixii aan ka hadlay waxay ahayd dad gaara, qabiilka dhan ma ahayn.
Si fiican.
Laakiin qabiilku wuxuu ahaa dad haybtaa ila sheegta. Ogow hadda, ogow. Anigu media 3 sanaan kusoo jiray.
Si fiican.
Waxyaabaha aan la kulmay, one day haddaad la kulmi lahayd, one day haddaad la kulmi lahayd waxyaabaha aan magaranaysa anuu ka dhaqaaqay. Horta su-aalaha noocaas oo kale ama waxa weeye hal maalin waxaan public ka yidhi may noqoteen wax ma garanaysaay aad soo qaadato.
Si fiican.
Kasoo gudub. Waxaani waxay ahayd wax aniyo niman tolkaya noo dhexeeya. Waxay ahayd waxaan ka gudbay. Waxay ahayd wax anigu wixii aan media kaga hadlayeyna aragtidayda anoo miir qaba intaan soo fadhiistay aan kaga hadlay, aanan kana qoomamaynin.
Okay, ka gudub, ka gudub, waa ku ka gudub. Waxaan rabaa nin experience yaa tahay, hadday noqoto qabiilka afkiisa in lagu hadlo iyo haddii ay noqoto in loo diriro oo real lifeka loogu diriro, waqti badanna hawshaan kusoo jiray. Tala maxaa ahaad siinaysaa dadka afka qabiilka ku hadla miidiyaha jooga maanta? Haddii lagu yidhaha la tali nin miidiya joogo af qabiil ku hadla, tala noocee ahaad sii lahayd?
Talada koobaad adaaba kaa bilaabaya dadka ku dhegeysanaya.
Ka bilowba.
Qabiil sharaf male.
Kow.
Ma fahanti?
Sax.
Wallahi qabiil sharaf male.
Haye.
Qabiilkaaga waa lala socdaa, waa la wataa, qaadhaanka la bixi, talada ka dhigayso, ha la dagaalamin, ishooda iska ilaali. Laakiin inaad qabiil aad waxa weeye u gasho maxaa la yidhahdaa, isha godob, waxaa kaaga roon adoo qarannimo ka shaqeeya.
godob,
Qof kastoo Soomaaliyeed waxaad dib u fiirsataa maanta, haddaa adigu hadda horumar gaastaa, horumar gaadh ama horumar gaadho, qabiilba intaan laga tin in adeerkaa ruma labada walaalaa idin kala dhaleen baa dadku ugu soo horanaya. Waa markaa laga tuxdaaqa, jifo ka tag, qabiil ka tag, meel sare ka tag, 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 ka tag. Waa adiga aabbaha walaalkii kuu dhalay ayaa dadku ugu soo horanaya. Waa wax jira. Qof kasta markaad dib u eegto, hadda imka u fiirso Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii diinta loo soo dhiibay, dadkii ugu xumaa waxay ahaayeen tulkii. Waa Nebi Maxamed oo xaq ku addimaya hadda.
Waa.
Nebi Maxamed oo xaq ku addimayay.
Meesha aanan ku hayno wax Nebi Maxamed oo wada ha ku sug.
Calayhi salaatu wasalaam. Eeg, way wax ka hadlayaa. Nebi Maxamed soo xaq kuma addimaynin, Ilaahay uma soo dhiibin risaalada.
Aad iyo aad.
Haddana tolkii baa dadka ugu xumaa, waxaana soo dhaweeyey reer Madiina oo Ansaar ahaa.
Si fiican.
Oo dhegaystay.
Si fiican.
Tolkiina waxay ka soo eriyeen hantidiisii, xaaskiisii, gurigiisii, beenaale, sixirlow, wax kastay ku tilmaameen. Heer ay gaadhsiiyeen isagoo tukanaya in ay saaraan Mandheer. Marka waxaan uga socdaa qabiilkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa lagaga jiraa. Waxa weeye, laakiin inaadan banaanka iskeenin adigoo ummad kaloo Soomaaliyeed balagshar saaraya, weliba adigoo ummad kale Soomaaliyeed u caynaya qabiil. Sababtoo ah qabiilkaad u caayayso ka kula ah
Baaba adiga ku qaarijinayaba.
Baaba adiga ku waayo xitaa war waxaad arkaysaa qabiilaad caayayso, intaa caayayso, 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 in 100 qof oo wanaagsan kaa soo dhaweeya. Maxaad ku hadlay hadhow? Nin caanaa tahay.
Okay, su'aal. Darwiishow, hadda su-aashan taladan waxay ku timid su-aal aan ku weydiiyey, you're right. Go'aan ma qaadatay oo qolkaaga ma ka sheegtay arrintaas, ma ka shaaciday inaad ka tanaasushay arrimihii qabiilka oo ka hadli jirtay, inaadan qof dambe oo qabiil ka hadli doonin, inaadan qabiil qof dambe u maaragtay naag uga qaadanaynin, inaad howlahaas oo dhan ka tanaasushay, ma ka cadaysay?
May, horta qolkayga kagama hadlin, laakiin daaqadaan kaga hadlay. Horta qabiil kama tanaasuli karo oo waxna waa qabiil, waxna waa qabyaalad, waa kala labo. Qabiilku waa nasab. Anugu tolkay Dhulbahante kama tanaasuli karo, tolkay Harti kama tanaasuli karo, tolkay Daarood kama tanaasuli karo. Oo garac may hidii.
Waa gartay.
Laakiin in aan intaan ka soo dhex baxo dadka aan dhaho af baan ku hadlayaa qabiil oo waxa weeye qabiilkaasaan u dagaalamayaaye hayaa oo caytamayaaye hayaa qabiilo kalena fogeeyo, arrinkaas go'aan baan ka gaadhay. Shaacinteedana insha Allah waa ku tala jiraa, laakiin qolka Omar Barbar baan ka sheegay, ka Khaalid Mullaan ka sheegay, kaagan caawa ka sheegaya.
Okay. Arrintaas maxaa kugu dhaliyey, ninka la yidhahdo Darwiishow?
Niyow, adduunka meel walba waan soo maray. Anigu horta anoo yar baan Soomaaliya ka soo baxay.
Si fiican.
Adduunka meel walba waan soo maray. Waad ogeedo xitaa dalkan deganaa qabiilkayga dartii waan uga laabtay. Waxaasoo dhan waxa aan hadda meel ay wax iga gooyaan baan waayey.
Waa gartay.
Cid garanaysa ma lahan. Etoobiya haddaad soo gaadho, koob shaaha ku haddii lagu xidho kuma soo dayn karaa. Halka baasaboorka Soomaaliga ku furan karo keligii buuggaas.
Waa gartay.
Baasaboorka Soomaaliga wuu ku furan karaa buugga hadda soomad arag afarta caashadooda wuu ku furan karaa, laakiin qabiilkaagu hadduu isu tago walay ka tahay inuusan kaa furan karin baan ku yidhi. Libiya kaa furan karin magafaha.
Okay.
Taasaa markaa u kaliftay.
Ma Darwiishow, ma la dhihi karaa cadaadis kaa saaray nin meesha aad hadal gey karta aan gey karin?
Ya.
Nin hadalka meesha may maqlaysaa?
Haa, si fiican, haa.
Ii kaaga waxay. Hadda may maqashaa?
Haa.
Hadalka meesha aad geynaysa nin aan gey karin oo qabiilka laxawjeclada kaa haya kaa haysaa nin aysan ka hayn ku hor carareen oo kula dagaalameen, inaad ayaga dartood waxaan oo dhan u samaynaysaa, ma la dhihi karaa?
Maxaa tiigu soo celi halkaa dadka
Dad adiga dad ku xiga oo sida aad sheegtay hadalkaaga saa ku dartaba, waxaa tiri markaad wax noqotid waxaa kuugu horeeya dadka adiga dad ku xiga. Tusaale, ma laga yaabaa dad adiga ehel kula ah inay inta kula challenge gareeyeen, kula qaadwaleeyeen, reerkii kula dagaalameen, aakhirkiina ay go'aankan inaad qaadato kugu kallifeen?
Iyo horta may taas saddexdaas sana aan ku soo jirayba waxaa jira horta kuwa qabiilkana kula ah, qabiilkana waxba u goynin. Ninka wax u goynaya iyo ninka wax u tarayana diidan.
Si fiican.
Kuwaas
Kuwaas danta ay leeyihin maxaa waaye, saaxiibo?
Kuwa danta ay leeyihin waxa weeye, hadda iminka adigu waa hadashaa, furiyada la wadwadaa, dad baa waxa weeye intaa kaa hadlaya, qof baa intaa dhibsanaya.
Muxuu is leeyahay markaan?
Waxaa laga yaabaa isagu inuu halkaa rabay, xiniyeedana uusan lahayn, mogta.
Haa, meesha anaa ku wanaagsanaa booskaas.
Laakiin xiniyeedu uusan lahayn.
Waa gartay.
Adigu laakiin aad wax la rabtaba isaga.
Si fiican.
Okay, kasoo gudub. Nin horta anigu nin dhalinyara anigoo ah, media anigu iskama soo media anigu waxqabad baan ka sameeyey deegaankayga, wana maanta ka muuqataa.
Si fiican.
Qof kastaa markhaati ka ah.
Si fiican.
Maalinta calanka Khaatumo la soo gelayay media waa loogaa, maantana calanka Khaatumo meeshuu ka taagan yahay sida loo cusiinaya waad aragta.
Si fiican.
Af iyo gacan baan ku keenay.
Si fiican.
Aan qayb ka ahaa anigu.
Si fiican.
Laakiin waxyaabaha aan uga tanaasulay maaha taase, waxyaabaha aan qabiil uga tanaasulay waxa weeye nin adduunka meel walba waan maray, meel qabiil wax ka gooyaan waaye.
Oo awal maada ogeyn miyaa taa?
Maya, intaa waxaa ii waan ogaa, laakiin yacnihii haddana mar kasta marka hore waxaa igu kaliifaysay marka ugu horreysa deegaankayga inaan muujiyo, waayo dee reer weliba deegaankiisii buu ootay. Maadaama haddaan deegaankayga ootay oo aan gacan iyo afba deegaankayga maanta marka hore, laakiin nin weliba deegaankiisiibuu haystay, deegaankayga in nin kale joogo oo ka atooreeyo taasaan ugu diidanaa.
Si wanaagsan.
Tii hadda waxa weeye waa deegaankayga waan soo ootay, soo ma?
Si wanaagsan.
Waa inaan raadiyaa markaa maanta Soomaali mida.
Okay, waayahay. Fikir kale oo intaas ku daraysan yaa jira?
Waxaan ku darayaa dhalinyarta Soomaaliyeed maanta waxa weeye qarannimada in loo istaago, qarannimada in loo istaago. Qabiilkaaga waxtar, anigu qabiilkayga anigu kama tanaasuli karo, anigu Dhulbaante kama tanaasuli karo, ma fahamta? Wax kasta hadday dhacaan kama tanaasuli karo, waanahay. Harti kama tanaasuli karo, waanahay. Daarood kama tanaasuli karo, waanahay. Laakiin waxaa intaaba maanta ka roon, maadaamaan maanta deegaankaygana waxa weeye taladii deegaankayga iyo calankayga uu ka shaqaynaya, deegaankii aan gaarka u lahaa oo wixii aan u dagaalamayay afya gacanba waxa weeye aan godobta shakhsiyan taxta wejigayga u qaatay, aan ka dhabeeyey, inaan maanta isla raadiyo Soomaali mid ah, qabiilkana laga tanaasulo. Waayo markhaataadayga ah maanta halka aad joogto haddii lagugu xidho baasaboorka yar shanta xarafa uu ku furan karaa.
Waraa hedhe, may maqashaa Darwiishow?
Ah.
Darwiishow, anigu hadda ma kula hadlayaa?
Ah.
Qolka markaa ka degta inaan dhiiqaystaan rabaa.